Waxaan rabaa Umu Khayr, su-aashaada Umu Khayr, su-aasha waad ka gaabsatay, waad ku celin kartaa, laakiin haddaan rabtan inaan kugu celinay, inaan ka hadlay, inaan ka jawaabana ma rabin. Laakiin waxa weeye, dadka telefishinka soo fadhiista oo yidhaha guriga layga haystaa oo shacabka usoo bandhiga oo ayagoo cuskanay macnaha sharci uga saaraya inuusan jirin iyo in laysku dhex dara maaha. Shaqo professional ah oo dal sharci ka jira ka jirta oo iyadu shuruuc leh oo tobaneeyo sano ka hor lagu kala tegey soomadagan. Hay-addu waxay leedahay, BBC daanu ka shaqaynayay, sharci bay leedahay. Qofka shaqaalaha lasoo qoro waxa ugu horreeya la baro waa xuquuqdiisa. Waddanka Ingiriiska dad ka shaqeeya way joogaan halkan, waa badan yihiin. Waxaa ku xoog badan ururada shaqaalaha oo xuquuqda shaqaalaha u dooda. Hay-ad walba gudaheeda wakiilay ku leeyihiin sharcigu daafacaya. Hay-adahaasna waa laga dacwoodaa, waaxda shaqaalahana waa laga dacwoodaa haddii aad dareento in xuquuqdaada lagu xadgudbayo. Haddii aan labada ku qanacsanayn, waxaa laga dacwoodaa maxkamado tribunals, industrial tribunal la yidhaahdo oo magaalada ka jira. Intaasoo dhan lagu kala bixi karaa. Haddii ay lacalla ku dhaafto, shaqada ka tagtood, kadib aad u soo gocato, waa ka culus tahay, laakiin haddana still way kuu furan tahay sharciyadii inaad hor tagto oo aad dacwooto. Sabab bulsho Soomaaliyeed iyo campaign iyo idaacado iyo looga hadlo waa sababo kale, ma aqaan anigu. Marka waxa weeye, gabadha walaashay ah oo aan wada shaqaynayna oo hadashay, Aamine Muuse Weheliye, wax aan sharaf iyo qadarin ahayn aan ugu bahayo. Wax aan ogaa aad mahadsantihiin, wax aan ogaa dhibaatahana dhex yaalana ma jiro. Haddi waxaan ka qaban karana ma laha, sharci baa yaalla. Marka taas intaasaan uga gudbay. Hadda waxaanu qiyaasaya inaad mawduucaas ka hadlayso. Aad mahadsantahay.